Wararka laga helayo degmada Doolow ee gobolka Gedo ayaa waxa ay sheegayaan in guud ahaanba albaabada loo laabay gegeda diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolkaasi, sababo la xiriira khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya maamulka Jubbaland. Tallabadan ayaa timid ka gadaal markii dowladda federaalka Soomaaliya ay amar ku bixisay in guud ahaanba la xiro garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo. Diyaaradihii tegi jira degmada Doolow oo hoos tagta maamulka Jubbaland ayaa hakad ku jira shalay ilaa iyo maanta, waxayna arrintan ay saameyn ku yeelatay shacab tiro badan, kuwaasi oo danaynayay in deegaanadaasi ay garaan. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa waxa ay sheegeen in hakinta duulimaadyada degmada Doolow ay timid kadib markii garoonka magaaladaasi dhowaan lagu xidhay lix sarkaal oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuna sii jeeday dhanka degmada Ceel Waaq oo ay joogaan ciidamo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan oo dhowaan halkaasi la geeyey. Xarigga saraakiishaasi waxaa ka dambeeyey guddoomiyaha degmada oo taabacsan maamulka Jubbaland oo uu xilligan khilaaf xoogani kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Ilo dhaxalgal ah oo la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda dhexe ay doonayso inay isku ballaariso gobolka Gedo si ay ula wareegto, islamarkaana guud ahaanba gacan ku-hayntiisu uu hoos yimaado gobolkaasi dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana taasi diidan maamulka Jubbaland. Arrintan waxaa ka horeysay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayay degmooyinka qaar ee ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceel Waaq ee gobolkaasi, kadib markii ay gaareen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, halkaasina ay fariisimo ka samaysteen. Joojinta duulimaadyada garoonka diyaaradaha degmada Doolow ayaa waxaa walaac xoogan ka muujiyey dadka deegaanka, waxaana fashilmay dadaallo la doonayay in lagu qaado xayiraada markaasi la saaray degmada Doolow garoonkeeda. Dhammaan tallaabooyinkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli halkiisa uu kasii soconaya khilaafka u dhexeeya maamulka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya, waxaana haatan Axmed Madoobe uu sii wataa qorshihiisa gaarka ee ah in 25-ka bishan uu isku caanushubo gudaha magaalada Kismaayo kadib doorasho uu ku dhawaaqay dhowaan. Khilaafkan xoogeystay ee ka dhex xaluusan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa cirka isku sii shareeray kadib markii Axmed Madoobe dhowaan uu ka baxay shirgolaha wadatashiga ay ku yeesheen magaalada caasimada ee Muqdisho, kadibna uu kaga dhawaaqay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulkaasi in doorasho iskiya uu ka qabanayo deegaanada maamulkaasi.